Wafdi uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka baxay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay magaalada Jigjiga, xarunta dowladda Somali State. Wafdigan oo marka laga yimaado madax dhaqameedka waxaa isna wehelinaya Maxamed Aw Cabdi oo xisbiga Kulmiye u fadhiyey xarunta komishanka doorashooyinka oo ka soo jeeda beesha wafdigan uu horkacaya suldaanka guud. Ujeeddada wafdigan ayaa lagu sheegay inay wadaan qorshahay saamiga xukuumadda cusub ee madaxweyne Mustafe Cagjar uga qaadan lahaayeen, waxaana sii kaxeeyey siyaasi la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanada ay Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan. Sidoo kale ilo wareedyo u dhuundaloola ayaa sheegaya in arrintan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wax badan koog yahay, islamarkaana ay kasii talageliyeen madax dhaqameedka iyo wafdigaasi ujeeddada ay u tegeen inay tahay sida ay saamiga beeshooda uga soo qaadan lahaayeen xukuumadda cusub ee Somali State. Xaaladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyadu hadda ah mid deggan, waxaana ku sugan halkaasi madax dhaqameed tiro badan oo dhowaan kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kuwaas oo u ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii ay deegaanka Soomaalida uga dhigi lahaayeen mid ay nabadi ka hirgasho. Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in madaxweyne Mustafe Cumar uu soo dhammaystiro xukuumaddiisa cusub ee la shaqayn doonta 2da sano ee soo socda, iyadoo ay durba xiisad siyaasadeed kor u sii kacayso, islamarkaasina loo wada dheg taagaya magacaabistaasi. In dhinaca kale waxaa isna soo baxaya guux beelaha kale ee iyaguna ka soo jeeda deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo uu mid waliba dhinaciisa ugu xusul duuban yahay sida ay uga dhex muuqan lahaayeen isbeddelka ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.